بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, kelimadu waxay ku tacalluqdaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan insha Allahu tacaala ka iftiimiyo bishan barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed uu ku manaystay. Soonka waqtigii la farad yeelay iyo inuu yahay rugni ka mid ah arkaanta Islaamka, iyo fadaaisha uu leeyahay, iyo salafkii ummadda, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii waddadooda maray siday uga faa'iideysteen. Waa mowduuc runtii aada iyo aada u guda ballaaran, mid walba uu u baahan yahay goonidiisa in looga hadlo, laakiin waxaan isku dayayaa min baab wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin inay xusuusin noqoto si aan oga wada faa'iideysano. Waana kelimad ku soo hagaagtay waqtigeedii, maadaama caawa ay tahay habeenkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan sanadka 1447, miilaadigana uu yahay 2026-dii. Walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay fadaaisha iyo wanaagga iyo khayrka uu siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mawaasim khayri ah oo acmaasha iyo cibaadada ay samaynayaan loo labalaabo. Waxaan ognahay sida nebigaba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed cimrigeedu waa kooban yahay, waa 60 sano. Waa laga yaabaa dad dhaafa in la arko, laakiin sida mucdamka loo badan yahay, sida nebigaba uu tilmaamay, waa 60 sano wey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore maadaama cimriga loo barakeeyey, cimriga loo dheereeyey, cimri badan ay heleen oo laga yaabo qofka inuu boqolaal sano gaaro, ayaa haddana ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigeedii maadaama la gaabiyey baa loo barakeeyey cimrigeedii, Ilaahay u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana loogu barakeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey oo uu ku manaystay mawaasim khayri ah oo kuwii cimriga loo dheeriyey xataa aysan ku gaaraynin qofkii Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Mawaasimta waxaa ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaan baa ka mid ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Waa fursad weyn oo aada iyo aada u weyn oo aanan laga helaynin meelaha kale laga helaynin ama bilaha kale laga helaynin. Marka waa nicma min Allahi caza wajal, qad ancama Allahu tacaala calaa hadihi lumma, ummaddan uu ugu nimceeyey bihada shahr alkariim. Soo ma aragtid bishaan barakaysan oo fadliga leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda Nebi Maxamed oo ugu deeqay. Waa bil tuftaxu fiihi Abwaabu alkhayraat, albaabada khayrka oo dhan la furayo. Soo ma aragtid? Oo qofkii bishan barakaysan camal sameeyaa khayr ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu asaga og yahay ayuu u labalaabaa. Maca daalika ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiid xadiisulqudsi ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka warinayo oo uu leeyahay: qaala Allahu tacaala, kulu camali ibni aadam lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzi'u bihi. Soo ma aragtid? Soonka qof walba bini aadamka acmaasha ay samaynayaan, acmaashooda waa la yaqaanaa inta loo laalaabayo, halkii xasano 10 jeer ilaa 700. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo reebay cid ogna aysan jirin, asaga ma ogiye, bishaan barakaysan. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, qof kasta oo bini aadamka ka mid ah camalka uu sameeyo asagaa iska leh. Bimacnaa wuxuu ka helayna waa la yaqaanaa, rewardka iyo waxa uu ka helayo waa la garanayaa iyo ajirka laga helayo. Ila sowm, maxaa yeelay fa inahu lii wa ana ajziu bihi. Soonka anaa iska leh, anigu unbaana garanayo waxaan ku abaalmarinayo. Soo ma artid? Riwaayad kale oo Imaama Muslim baa waxay ahayd: kulu camali ibni aadam lahu yudaacafu alxasana bicashri amhaaliha. Camal kasta oo bini aadamka ay sameeyaan 10 jeer baa loo labalaabaa ilaa 700, ilaa 7 jeer la gaarsiiyo, 700 jeer loo lalaabo la gaarsiiyo, ilaa 700 dicf. Laakiin Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala: ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Marka waxa laga helaya soonka oo Ilaahay qofka uu ajir ka siinayo waxaa weeyaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu ogyahay. Xigmadda loo qariyaana ku jirto oo loo caddaynay sida acmaasha kale loogu caddeeyey, waxaa weeyaan wax weyn oo Ilaahay agtigii ka weyn subxaanahu wa tacaala wey. Marka waa nicmo iyo fadli ummaddan Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa dheer, waxaan ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankana uu ku tilmaamay, nebigana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bishaan barakaysan waxaa ku jira habeen, habeen baa ku jiro. Habeenkaa qofku Ilaahay waafajiyaa camalkaa uu samaynayo iyo soonkaa uu soomay wuxuu la mid yahay qof 80 iyo dhowr sana cibaado iyo camal samaynaya, weliba maqbuul ah, weliba Ilaahay uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat lqadr leylat lqadr khayru min alfi shahr tanazalu lmalaa'ika ila aakhiri alaayaat. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Marka la xisaabo waxaa la yidhi waa 80 iyo dhowr sano waay. Marka ummadaanaa la siiyey oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxay kutusinaysaa ummaddan doorasho iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu si gooniya u doortay, waana midda Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Soo ma aragtid? Waa ummadaha ummadda ugu khayr badan waay. Bishaa marka Ilaahay baa siiyey ummaddan, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maaragtay manaystay. Bishan barakaysan waxay ka mid tahay oo bisha Ramadaan waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka shan ah, shanta ah. Waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka. La rabo qof kastoo muslim ah inuu ogaado inay tahay bil barakaysan oo waajib ku ah qofka kasta oo muslim ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumey subxaanahu wa tacaala. Islaamkaagana uusan kaamil noqonayn ilaa arkaanta shanta ah aada dhammaysato. Markii kuwii lagu xidhay awoodda iyo istidaacadana aada hesho, mid walbana aada oola timaado goonideeda oola timaado. Marka soonku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamta oo shanta ayuu ka mid yahay. Bunaya alislaamu calaa khams, islaamka wuxuu ku dhisan yahay, lagu dhisay shan. Soo ma artid? Shanta marka waxaa ka mid ah bisha barakaysan, waana waajib waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray addoommadiisa mu'miniinta ah. Ilaahayna uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam.
Dad yahu mu'miniinta ah, waxaa la idinku qoray. Waxaa la yihahdaa marka luuqada carabiga laga hadlayo, ereyga kutiba iyo ereyga furida waxaa xeel dheer baa la ereyga kutiba. Waxaa la idinku qoray, laidinku waajib yeelay bisha barakaysa inaad soontaan. Kutiba calaykum asiyaam. Sidoo kale, ayuha alikhwa walakhawaat, bishaan barakaysan waxay ka mid tahay ama soonka uu ka mid yahay cibaadaadka loo yaqaano azaliga, bimacnaa cibaadaadka ummadda Nebi Maxamed lagu farad yeelay. Qaarna waagii horey sii jireen oo ummadihii kale ayaan la wadaagnaa qaabka ay u soomayeen iyo soonkooda iyo kaanaga different iyo maaragtay kala duwanaanshaha jirto, laakiin jinsiga soonka ummadihii horena way soomi jireen. Aayadda fii suurati Albaqara oo hadda aan akhrinayaana laga fahmayaa, Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey. Marka waxaa la yihahdaa waa cibaada azaliya, waa cibaado soo jireen ah weye oo ummadda Nebi Maxamed keliya aysan khaas ku ahayne, ummadihii hore oo ka horreeyey ummaddan xataa ay soomi jireen. Annagoo weliba og ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nafteeda soonka markii lagu farad yeelay, waxaa weeyaan wuxuu maray heerar buu maray iyo tadriijaad buu maray, soo ma aragtid? Marka bishan waa bishaas barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku farad yeelay kuna waajib yeelay. Sidaan ogsoonnahay, ayuha alikhwa walakhawaat, bishaan barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed wuxuu nebiga ku farad yeelay oo Alla subxaanahu wa tacaala waajib uu kaga dhigay sanadkii labaad ee hijrada, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday Maka oo Madiine uu yimid ayaa nebiga lagu farad yeelay fii sana thaaniya min alhijrati. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, saan ognahay, wuxuu soomay 9 Ramadaan, 9 Ramadaan buu soomay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshuu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi fii majmuuca marka uu kaga hadlahayo mujalada lixaad 200 safxada iyo 50, uu ku tilmaamayo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soomay 9 siniin. Saama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam 9 siniin, wuxuu soomay 9 soom buu soomay. Maxaa yeeley liannahu furida fi shacbaani fi sana thaaniya, bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijrada ayaa lagu farad yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay fii shahri Rabiici alawal sanadkii 11 min alhijra, soo ma aragtid? Sanadkii 11aad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam bishii Rabiiculawal inuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaan barakaysan ummadda Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada, bishii Shacbaan ayaa lagu farad yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la isku raacsan yahay inuu nebiga 9 sano uu soomay, nebigana uu dhintay calayhi salaatu wasalaam hijradu markay ahayd 11 markay ahayd bishii Rabiicu lawal. Marka laga soo bilaabo waktigaas ilaa qiyaamu saaca, dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah bisha barakaysan inay soomaan, maalinteeda ay soomaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala doorasho iyo ikhtiyaar iyo naxariis ummaddan uu u naxariisanayo ayuu bishaa u sameeyey. Haddaba ayuha alikhwa walakhawaat, bishaan barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay fadaa'il aan la soo koobi karin oo hal muxaadaro aan lagu soo koobi karin iyo hal fadhi. Fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan uu dhex dhigay ayayna ahaayeen salafkii ummadda, saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa, kuwo juhdi iyo dadaal ku bixiyo, fursadana ka faa'iideysto. Tusaalena annaga noo ah, lana rabo dadka muslimiinta ah inay fursaddan dahabiga ah oo mar dambe inay ku soo marayso iyo in kale aadan ka warramin inaad ka faa'iidaysatid. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil barakaysan oo bishaan barakaysan oo Ramadaanka u soo geliyo oo Ilaahay uu soo waafajiyo, waa qofuu Ilaahay khayr la doonay subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaan Saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam u warramay laba nin oo labaduba ahaa niman waxaa weeye maaragtay ahlu khayra oo dadaal badan oo juhdi badan, ayaa midna wuxuu ku dhintay jihaadkii iyo dagaalkii litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Waadna ogtihiin jihaadka fadliga uu leeyahay iyo qofkii ku shahiidaa jihaad darajada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Labadii nin, ninkii jihaadka ku dhintay oo hor dhintay ayaa waxaa nin saxaabada ka mid a uu ku arkay riyo ninkii kaleo ka dambeeyey oo firaashkiisa ku dhintay oo jannadii ka horgalay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii loo sheegay. Ya markaasuu nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo miyaad la yaabantihiin? Maxaad oola yaabaysaan? Soo ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheer ma siinin oo ramadaanaad muu soomin. Soo ma aragtid? Waa fursad weyn wey. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan uu soo gaarsiiyey, waxaa laga yaabaa qof kaa cibaado badnaa in aad kaga hormarto khayraadka Ilaahay agtii yaalla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cimrigaas dheeroo Ilaahay ku siiyey iyo fursaddaas ood ka faa'iidaysatay. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu fadli badan? Markaasuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofkii Ilaahay cimri dheer siiyaa, qofkuu Ilaahay cimri dheer siiyaa haddana cibaadada Ilaahay u hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa Ilaahay cimri dheer iyo nolol buu siiyey, wuxuu kaga faa'iideystay cibaaduu kaga faa'iideystay. Inaad iska noolaato oo cimri dheer Ilaahay ku siiyo laakiin aadan kaga faa'iideysanin cibaado waa nooc ka mid ah khasaarada weeye. Cimri dheeraashahana wuxuu qiimo leeyahay markaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga faa'iideysatid. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah in valuega iyo qiimaha uu leeyahay zamanka iyo waktiga la joogo iyo cimriga in laga faa'iideysto oo ay ku bixiyaan juhdi iyo dadaal wax Ilaahay u dhoweeye subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa ana qofka uu ku dadaalo. Nolosha dhabta ah oo xaqiiqda ah waxaa laga helaa oo deganaanshaha iyo raaxada hugsan ama xambaarsan waxaa laga helaa qofkuu Ilaahay cimri siiyey haddana laakiin camal saalixa Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cimri dheer iyo cibaado suban inuuna siiyo. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala marka nolosha qiimaheeda uu ka hadlayay dhabta ah iyo raaxadeeda, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Nolosha qiimaha leh oo raaxada leh oo deganaanshaha leh waa nolosha cimrigaada looga faa'iideysto cibaadada iyo camalka saalixa ah. Markuu qof Ilaahay soo gaarsiiyey bil barakeysana Ramadaan, waa qofuu Ilaahay khayr la doonay hadduu Ilaahay waafajiyo inuu ka faa'iideysto oga faa'iideysto bishaa. Marka fadaaisheeda waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu Alla subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ku dhaafo. Fursad weyn weeye oo aan laga helin bilaha kale, laga helin bishaanaa laga helaa. Qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo geliyey bil barakaysan oo Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala bishaas, waxaa la rabaa inuu kaga faa'iideysto khayr iyo wanaag, kaga faa'iideysto dembi dhaafna uu kaga helo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamayaa, isagoo tilmaamaya dembi dhaafka iyo makfirada laga helayo bishan, ayaa wuxuu leeyahay: man saama ramadaana, ninkii sooma bil Ramadaan, waa ninkii soo haleela Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddan uu siiya oo haddana sooma. Muxuu u soomayaa? Iimaanan wa ixtisaaban, rumayso maaragtay waxa weeyaan rumayn uu rumaysan yahay waajibnimadeeda iyo fadaa'isheeda iyo waxa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay waafajiya, iyo ixtisaaban, ajirka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xisaabsanayo. Cid kale uma soomayo, dad isma tusayo, dana kale kuma laha, Ilaahay dartii buu u soomayaa. Amarka Ilaahay iyo waajibka Ilaahay buu u hoggaansan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka noocaas ah, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi.
Ilaahay wuxuu u dhaafayaa wax alla wixii dembi ah uu hormarsaday. Allahu akbar. Soo ma aragtid? Uu hormarsaday. Wuxuu leeyahay sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, man qaama ramadaana, ninkii istaaga bisha Ramadaan qiyaamuleyl la yimaada. Soo ma aragtid? Bisha barakaysan qiyaamuleylku waa da'bigii iyo dhaqankii dadkii wanaagsanaa oo salafkii ummaddan ahway. Ramadaanka si gooni ah la isu amray, iyadoo mar walba la is amray, sunno wanaagsan ay tahay inuu qofka habeenkii gabal ku leeyahay Ilaahay uu la naajoonayo, Ilaahay la faqayo subxaanahu wa tacaala. Waana meesha la isku dhaafay oo dadku ay ku kala tageen. Dadku waxay ku kala tageen hadba qofka intuu ka qaato habeenkii gabalkuu ka qaato oo Ilaahay intuu la khali noqdo oo Ilaahay la keli noqdo, Ilaahay uu si toosa oola hadlo. Waxaa la yidhahdaa cibaadaadkao dhan istustus iyo riyaa way geli karaan, laakiin salaatuleyl istustus ma geli karo, ma gasho. Maxaa yeelay gurigaaga adoo siqdhaxa jiifo inaad soo kacdo oo aad laga yaabo inaad bahaysan biyo kulula biyo qabow ku weysaysato, ama xataa haddaad haysato biyo kulul aad ku weysaysato oo soo kacdo oo aad Ilaahay hor istaagto subxaanahu wa tacaala ayadoo cidna ku arkaynin oo Ilaahay aad u tukato subxaanahu wa tacaala, waxaa weeyaan qof ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey unbaa arrinkaa usoo qumi karo. Laakiin salaadaha kale o dhan, kuwa waajibka ah, kuwa sunnooyinka masaajidada lagu tukado, intaba waa laga yaabaa qofka inay maaragtay. Waxaa tii nabiga calayhi salatu salaam uu tilmaamayay riyaaga markuu ka hadlayey, waxaa laga yaabaa buu qofka inuu istaaga salaad, asagoo salaad tukanayo uu arko qof xoogaa uu ka heebeysanayo ama ka cilmi badan oo laga yaaba salaada inuu toosiyo, si mar kale uusan u tukanaynin buu u tukanaya. Soo maarata kaasaa baa arriyaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cibaadada Ramadaankana in la istaago Ramadaanka ayaa wadato oo ay khaas ku tahay. Soo ma aragtid? Waxa la is amray bay ka mid tahay oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la istaago habeenkaasi, tahajud loo istaago, taraawiix loo istaago, la tukado. Laakiin Ramadaan keliya miyaa? Maya, waa in qofka uu ka da'bi yeeshaa, ka dhaqan yeeshaa inuu leeyahay waxaa weeyaan wardi gooni ah iyo qiyaam gooni oo habeenkii. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay salafkii ummaddan uu ku ammaanay: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Waatuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami leyl, war dushiina ha ahaato qiyaamu leyl, inaad habeenkii istaagtaan. Maxaa yeelay fa inahu da'bu saalixiin, waa dhaqankii iyo da'bigii iyo akhlaaqdii dadkii saalixiinta ahaa way. Soo ma artid? Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah in Ramadaan markay soo gashana si khaas ah uu waxa weeyaan u istaago. Fadliga laga helay maxaa weeyaan? Man qaama ramadaana, ninkii istaaga bisha Ramadaan qiyaamu leyl u istaaga, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, isagana dembigiisa wuxuu hormarsaday baa loo dhaafayaa. Soo ma aragtid? Dabcan dunuubta yaroo dhan Ilahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Toobad hadduu qofka keenana Ilahay waa dunuubtiisa u dhaafaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah bishaan fadaa'isheeday ka mid tahaye inuu soomo maalintii. Marka la leeyahay inuu soomo, afka keliya inuu xirto miyaa oo cuntadii iyo biyihii iyo sharaabkii? Maya, waa in soonkii la is-amray qofka uu la yimaado weye. Maxaa yeelay dad badanoo waxaa jiro sooman, laakiin soonkooda wax ma aragtay weyn oo uu usoo ma aragtay waxaa weeyaan faa'iidinaya uusan jirin. Maxaa yeeley waxaa la rabaa inaad ka soonto maxaarimta oo dhan, waxaa la rabaa inaad ka soonto cuntadii, waxaa la rabaa inaad ka soonto biyihii, waxaa la rabaa inaad ka soonto waxaa weeyaan xumaan oo dhan ka soonto. Fadaaisha ay leedahay Waan soo koobayaaye, waxaa ka mid ah oo bishan barakaysan laga hela in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu furaayo albaabada jannadoo dhan. Soo ma aragtid, habeenka uu soo galo Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannadoo dhan la furayo, albaabada naartoo dhanna la xirayo. Soo ma aragtid, lagama helo bil kale ilaa bishan ma ogiye. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamay oo uu noo sheegay marka uu Ramadaan soo galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu furayaa albaabada jannaduu furayaa, wa qulliqat abwaabu niiraan, albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiintaa la xirxirayaa. Soo ma aragtid, markaasaa Ilaahay amrayaa mid qaylinayo, wuxuu leeyahay dhawaaqayo: yaa baaqiya alkhayr iqbil, war ninka khayrka doonaya khayrka soo qaabil, aqbil, khayrka kaala u imow. Wa baaqiya shar, ninka sharta iyo xumaanta wado waxaa leeyahay gaabso, iqsar, gaabsaa la leeyahay. Bil kale lagama helo, waxaa laga helaa bisha, waxaa laga helaa Ramadaan baa laga helaa. Fadaaishay leedahay waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan qof kasta maalin walba uu leeyahay duca mustajaabo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo wuxuu qofkaa weydiisto. Nacam, marka haddii albaabadii naarta la xiray, albaabada jannada la furay, soo ma aragtid, waatuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: aataakum ramadaanu shahrun mubaarak, Ramadaan baa idiin yimid, bil barakaysan baa idiin timid. Farad Allahu caza wajalla calaykum siyaama, soom buu Ilaahay idinku waajib yeelay. Xadiiskii soo ma aragtid saxiix ahaa fi saxiixi tarqiib wa tarhiib, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu fiihi abwaabu samaa, albaabada samadaa la furaya, wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabaha jaxiim baa la xirayaa, wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaaiinta kuwooda madax adag baa la xirxirayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Waxaa ku jirta habeen uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay oo 1000 bilood ka khayr badan, qofkii laga xarimay habeenkaasna khayr oo dhan baa laga xarimay. Say ahaayeen salafkii bishaan, maxay uga faa'iidaysan jireen? Waxaan rabaa waqtigoo kooban inaan hal qodob ama laba qodob aan ma aragtay waxa weeyaan aan tilmaamo. Marka laga soo tago soonka iyo qiyaamuleylka iyo laga soo tago, waxyaabaha ay kaga faa'iidaysan jireen waxaa ka mid ah inay ku dadaali jireen qur'aanka akhrintiisa, ku dadaali jireen qur'aanka akhrintiisa inay ku dadaali jireen. Waana midda la rabo qofka muslimka ah oo Ilaahay uu soo waafajiyey bishaan barakaysan in uu qur'aanka qaabilo bishaan oo uu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen dad ka faa'iidaysto bishaan barakaysan, ooga faa'iidaysto qiraa'at lqur'aan, qur'aan akhrintiisa oga faa'iidaysto. Maca daalika ayaa waxaa la tilmaamaa salafkii ummaddan marka bisha Ramadaan ay soo gasho in ay qaabili jireen uun qur'aanka qaabili jireen. Imaamu Maalik baa waxaa la wariyaa in uu markay soo gasho bisha barakaysan uu joojin jiray daraasada iyo fadwada iyo kulli uu joojin jiray oo uu qaabili jiray bishaan barakaysan. Wuxuuna odhan jiray: bishaan waa bishii qur'aanka weye, waa bishii hee qur'aanka weye. Saasaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu bishaan oga faa'iideysto qiraa'at alqur'aan. Maxaa kuu qorshaysan, akhi kariim wa ukhti kariima? Meeqa jeer rabtaa qur'aanka inaad dhamaysid? Imaamu Nawawi waxaa laga wariyey, waxaa la Imaamu Shaafici baa waxaa laga wariyey inuu yidhi, isagoo tilmaamaya masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku dhameeyey qur'aanka tiirarkan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku dhameeyey 60 jeer baan ku dhameeyey, 60 jeer. Ya xagee laga helaa? Cid kale miyaa maaragtay? Waxaa weeye waa dadaalkii iyo juhdigii ay sameynayeen bay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo qatima waxaa weeye ducada ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay aad iyo aad ugu ilxaaxin jireen bishan barakaysan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii. Ilaahay bari. Marka insha Allahu tacaala xalaqooyinka kale ayaan sii wadi doonaa. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay subxana wa tacala kuwa ka faa'iidaysta bisha barakaysan Allah naga dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.